Guddiga nabadgelyada gobolka Togdheerna waxay awaamiir dul dhigeen wadayaasha basaska magaaladaasi, iyadoo ismaandhaaf xooggan uu jiro, sida uu kusoo waramayo wariyaha telefishinka Somali Cable ee gobolka Togdheer.
Iyadoo ay baryihii iyo maalmihii ugu dambeeyeyba khilaaf ballaaran dhex taagnaa iskaashatada tigaha iyo sidoo kale basaska, ayaa waxaa maanta xarunta maamulka gobolka Togdheer kulan ballaaran ku wada yeeshay guddida ammaanka gobolka iyo sidoo kale iskaashatooyinka basaska iyo tigaha, iyadoona halkaasi laga soo saaray go'aamo kala xadeynaya tiglayaasha iyo basaska. Waxaana ugu horreynba go'aamadaasi halkaasi ka akhriyey xogayaha gobolka Togdheer.
Arrinta tigaha iyo basaska ee isku haysta waddooyinka, gaar ahaan waddada Qasabka iyo waddada, maxay ahayd, October, xaafadda October la yidhaaho. Go'aankii baan akhriyayaa. Ku wadayaasha iyo milkiilayaasha tigaha ee ka howlgala degmada Burco. Ujeedda go'aan guddi nabadgelyo. Guddida nabadgelyada gobolka. Guddida nabadgelyadu iyadoo tix raacaysa go'aankii ay ka soo saartay dowladda hoose degmada Burco ee ku saabsanaa kala xadaynta waddooyinka tigaha iyo basaska, ee nuxurkiisu ahaa basaska in loo xadeeyo waddooyinka Qasabka iyo waddada Oktoobar, dadweynuhu ku nool may inay gacan ka inay guraan tigaha, tiguhu ay mamnuuc ka yihiin labada wado, balse in ay ka rakaabsan karaan, inay fasaxo dhammaan inay ka ganacsadaan meelaha kale inteeda kale, magaalada inteeda kale. Tigaha laga bilaabo tiguhu tigta lagu qabto labada dariiq ee qodobka koowaad, tigta lagu qabto labada dariiq ee Qasabka iyo Oktoobar iyadoo ka rakaabsanaysa dadweyne ama alaab guraysa, waxaa lagu fulin doonaa xeerka nabadgelyada ee waddooyinka ee qodobadan qodobadiisu hoos ku qoran yihiin: qodobka 110aad, 102 iyo qodobka 50 iyo 505 ee xeerka ciqaabta guud, iyadoo lagu fulin doono ganaax lacageed oo kale ah: marka koowaad ee lagu qabto waxaa laga qaadayaa 500,000 oo shilinka Somaliland. Marka labaad ee lagu qabto waxaa laga qaadayaa ganaax dhan 800,000 oo shilinka Somaliland. Marka saddexaad haddii lagu qabto waxaa laga qaadayaa 1 milyan oo shilinka Somaliland.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka, Gaashaanla Sare Cabdi Cali Xaydi, isagoona halkaasi ka akhriyay qodobo ballaaran oo halkaasi lagu kala xadaynayo tiglayaasha iyo sidoo kale basaslayaasha. Waxaana halkaasi lagu sheegay inaanay waddada u dhaxaysa Oktoobar iyo Qasabka aanay mari karin tiguhu, iyadoo halkaasi si bareefada u maraan mooyaane.
Awgeed dee waddanka dadku waxa weeye anshaxa waa in la ilaaliyaa, sida qodobka koob iyo xeer number 51 qodobkiisa sideedaad uu sheegayo. Waxaa loo baahan yahay in anshaxa la ilaaliyo. Ciddii ku xadgudubta ee tixgelin weyda ee ixtiraami weyda qodobada aanu soo sheegnay, waxaanu ku qaadi doonaa xeerka anshaxa law number 51 qodobkiisa sideedaad, kaasoo sheegaya in bil rumaana marka hore aan u diro, mar labaadkan aanu racfaanka bil rumaan oo kale uga samayno. 2 bilood oo punishment ah ayaanu siinaynaa qofka ku dhaqmi waaya xeerka ee fulin waaya.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, isagoo ugu dambaynta halkaasi soo gunaanaday, ayaa sheegay inaanay inuu dhaqan geli doono maanta oo ay bishu tahay bisha sagaalaad, xeerkana isla qaateen.
Laga yeedhiyey oo aan u wada joognaa go'aankii guddida nabadgelyada gobolka ay ka gaadhay khilaafkii muddada soo jiitamayay ee u dhexeeyey basaslayaasha iyo tiglayaasha iyo maaragtay tagaasida kaleba, sida ay maaragtay u akhriyeen una sharaxeen taliyaha qaybta booliiska iyo xogayo go'aamada idiin akhriyayay ayaa horta arrintaasu go'aanka guddida nabadgelyadu kusoo maaragtay ku soo baxay. Waxaa la isweydiin karaa maxaa sababay in go'aankaa ay guddida nabadgelyadu soo saaraan. Guddida nabadgelyadu waxa weeyaan hay'adda u sarreysa ee u xil saaran gobolka nabadgelyadiisa in la ilaaliyo. Wax kasta oo nabadgelyo darro keenaya ama u muuqda sifafaale ay ka soo socoto nabadgelyo darro, waxaanu maandheed u haysanaa inaanu xakamayno, go'aamanana ka soo saarno.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, telefishinka caalamiga Somali Cable, xarunta maamulka gobolka Togdheer, Burco.